Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaakum allaahu khayran. Darsiga igu qorani waxa weeye taqdiimu almasaalix alcaama cala almaslaxati alkhaasa wa atharuhaa fi taqadumi almujtamacaati wa binaa'i duwali. Ha soo warcad ma haye haye, intaa dambe anaa ku darsaday. Waliya fiiha ma'aaribu ukhra, intaa dambe anaa ku darsaday. Taqdiimu almasaalix alcaama cala almaslaxati alkhaasa, danta guud in laga horumariyo danta gaarka ah. Waa kaa darsigu, danta guud in laga horumariyo danta gaarka ah. Intaas waa intii. Intaanaa ku daray waxa weeye wa atharuhaa, sidaa haddii la sameeyo saamayn intee leeg bay ku samaysaa inay bulshaduhu horumaraan, dowlad adagina inay dhisanto. Waa midhihii ka dhalanayay haddii la xaqiijiya arrinkaa. Taqdiim almasaalix alcaama, danta guudi hadday ka horumarto danta gaarka ah, iyo raadka ay ku leedahay warkaasi bulsho xoog lehna in la helo, dowlad adagna in la helo. Marka haddaynu in badan haddaad iga barateen inaan duruusteedu inay xagga wacdiga u badatay, maanta idinkaa kan igu soo qortee iska adkaysta, idinkaa kan igu soo qoray. Marka haddaan wax buhabuheeyo ama aan taataabto ama aan simbireerexdo, usuul bay leedahay. Usuusheeduna waxa weeyaan inay islaaxu nnaas, islaaxu annaas inay hesho dadka aadamaha inay hagaajiso. Shareecadda islaamku asalkeedu waxa weeyaan inay aadamaha, inay qof suuban inay ka dhigto aadamaha. Halkaa laba aragtiyood baa adduunka ka jira. Aragti waxay odhanaysaa almuwaatin saalix, citizen suuban. Shareecadduna waxay leedahay insaan suuban. Waan ku kala duwannahay aragtida reer galbeedka. Markaa falsafadda reer galbeedka waan ku kala duwannahay. Falsafadda reer galbeedku wuxuu odhanayaa waxaan soo saarayaa anigu muwaatin saalix ah. Bimacnaa waa maxay muwaatin? Waxaan soo saarayaa qof inta uu joogo dowladda aan ka taliyo xuduuddeeda, calankaygana uu hoos joogo, qaanuunkaa u hoggaansan, u hoggaansan. Laakiin hadduu xadkaa ka baxo, isaga u taallaa, yafcalu maa yashaa. Shareecadda islaamkuna maxay leedahay? May, anuu insaan saalixaan rabaa, muwaatin saalixa keliya ma rabaanu. Inuu Berbera saalix ku noqdo, Baariis inuu saalix ku noqdo, Bakiin inuu saalix ku noqdo, Boon inuu saalix ku noqdo, Maka inuu saalix ku noqdo, if iyo aakhiraba saalix inuu noqdo. Meel allaale meesha aad joogtid, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Idan usuusha shareecadda islaamka waxa weeye inay hesho maxay? Insaan saalix ah inay hesho waaye. Maqaasidu shariica, haddaan usuusha shareecadda ka imid, maqaasida waaweyn ee shareecaddu ay hiigsanaysaana waa saddex: aldaruuriyaat, alxaajiyaat, altaxsiiniyaat. Saddexdaa wey maqaasidu shariica. Waxaad xadiis xafiday iyo waxaad qur-aan xafiday iyo waxa aad wacdiyo waane hayso, saddexdaa haamood haan ka midunbuu galaa. Qur-aanoo idili 6236 aayadood, 300,000 oo axaadiista nebiga la haya sala allahu calayhi wasalam. Ha gebigeeda markaad isku soo wada xoorisid, saddexdaa haamoodunbay culammadu u qaybiyeen. Addaruuriyaat.
Waa waxyaabaha haddii la waayo qofku diin iyo adduun midna aanay u hagaagaynin. Alxaajiyaat waa waxyaabuhu aadamuhu u baahan yahay, laakiin aanu u go'aynin, haddii uu waayo noloshu laakiin cidhiidhi ku noqonayso. Altaxsiiniyaat faakahaysi lee waaye. Ha, taxsiiniyaat waa maxay? Faakahaysi. Wuxuu helay daruuradii buu helay, xaajiyadiina xaajiyaadkiina wuu helay, maxaa u dhiman? Taxsiiniyaat ayadna maxay toolay ayaa u dhiman. Daruuraadka laa tastaqiimu alxayaatu waalaakhira. Reer galbeedka falsafadiisa iyo siyaasadda reer galbeedku waxa weeyaan adduunkan wixii aadamuhu uu ku hormari lahaa ee uu ku noolaan lahaa caqliga haantuujinno oynu soo saarno, aynu isku kaashanno saynu ku heli lahayn. Dalika mablaguhum min alcilm, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum haafiluun. Hada hu adduunkan saan u noolaan lahaa anigu ka dadaalo, laakiin adiga shareecaddii maxay ku tidhi? May, lambo isku dar, adduunkanna u dadaalo, hagaajiyo, sharciga alle ku fuli, aakhirana ha kuu toosnaato. Adduunkani waa masracaddii aakhira. Adiga labadaasaa iskugu kaa xidhan waaya. Marka haddaba daruuriyaadkii maxay yidhahdeen culamadii muslimiintu? Shan: addiin, annafs, annasl, almaal, alcaql. Waa daruuriyaadku islaamku dhowro. Diin ayuu ugu horraysiiyey, dhiig ayaa ku xiga, taranka iyo ubadka iyo nasligii iyo sharaftii, xoolihii, caqligii iyo maankii. Shantaasi waa maxay? Waa daruuriyaad. Mid haddii la waayo adduunna horu mari maayo, aakhirana waa la waayaya. Diin adduun haddii la waayo, oo haddii la waayo naftii, haddii la waayo oo tarankii iyo ubadkii iyo sharaftii iyo caarkii haddii la waayo, qiimihii haddii la waayo, xoole haddii la waayo, ummaddu wada saboo dhulka bogga wada dhigto, ay wada qarafaysato, iyo alcaql hadday ummaddu maskaxda ka banjarto, gaadhi banjara soo ma taqaanid? Afartiiba banjare. Qofku hadduu caqligii ka banjaro, jirhkiisii inuu kuu taagan yahay. Almaslaxa, ilan darsigeennu waa almasaalix alcaama eh, almaslaxa waxaad ku macnayn kartaa almanfaca. Almaslaxa iyo manfaca waa isku macna. Jumhuuru lmuslimiin, culammada muslimiintu waxay isku waafaqeen oy ku heshiiyeen markay maslaxa ka hadlayaan ama manfaco ay ka hadlayaan waa maxay? Waa laba qodob, hayga hadhin, hayga hadhin. Maa jalaba jalbu manfacatin aw dafcu madaratin. Maslaxa waa labadaa wey. In aad ummadaada u soo jiidid manfaca, wax waxtaraya, ama aad ka dafcidid ood ka riixdid wax dhibaya. Haadaa huwa maslaxad, waa taa. Marka war maxaa ina anfacaya if iyo aakhiraba, haynu ku dhaqaaqno. War maxaa dhib inoogu jiraa if iyo aakhiraba, haynu iska dayno. Haadihi almaslaxa, almasaalix alcaama markaad maqashaan waa maxay? Marka waa wax allaala wixii ay dani inoogu jirto if iyo aakhiraba. Lidkeeda maxaa ah? Wax allaala waxaynu adduunkana qayrkeen kaga hadhayno, liibaantii aakhirana aynu ku waayeenno. Waa tahay. In la horumariyo markaa maslaxatu nnaas alcaama in la horumariyo. Bal xadiidkan ila eg. Can Anasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: in qaamat isaacatu, haddii yowma alqiyaamuhu la afuufo uu yowma alqiyaamihii kaco, wa fii yadi axadikum fasiilah, axadkiinna gacantiisa uu ku jiro abuur, uu geed uu tallaalayo ama midho uu beeranayo ay gacantiisa ku jirto. Hee, masaajidka gal ma la yidhi? Orod, qiyaamihii baaba kacaya, ka kaca ma la yidhi? Muxuu yihi rasuulku? Fa in istataaca, haddaad kartid, allaa taquuma, halkaa inaanad ka dhaqaaqin, xataa yaghrisahaa, ilaa horta geedkii uu qotomiyo. Falyagrisha, ha qotomiyo. Yowmalqiyaama kacay, maxaa geedka yaa harsanaya? Beerta yaa daaqaya? Yaa midhaheeda dhaxlaya? Soo kan yowmalqiyaamihii Siidhigii loogu dhuftay. Soo ma ahayn mantiqa basharku inuu yidhaahdo war hala toobadkeeno, hala kala yaaco iska ma odhan. Leesh? Laanna waa barbaarin uu Nebi Maxamed saxaabada ku barbaarinayo, uu leeyahay maa yanfacu nnaas, dadka maxaa dan ugu jirtaa? Geed beer dadka danbaa ugu jirta, abuur dadka danbaa ugu jirta, beer la tabcado dadka danbaa ugu jirta. Kan taagayaa yaanuba heh dhadhamine, kan taagaya yaanu hadhsan, laakiin cid uunbaa. Marka maslaxatu lkhaasa mise maslaxatu lcaama? Maslaxatu lcaama. Xadiiska labaadee macnaha aynu ka qaadanayna waxa weeye laa darara walaa diraar. In badan baad maqashaa, soo maha? Laa darara walaa diraar. Waayahay, macnaha xadiiska in la dhegeysto. Laa darara walaa diraar, xaraamun calayk, xaaraan baa ay kugu tahay inaad naftaada u soo jiidid wax ku anfacaya adiga, si khaasa ku anfacaya, isla xilligaana dhib ku ah khayrkaa. Yani xaggaagun haka eegin, anay ii badisaa un yaanay noqonin. Laa darara walaa diraara. Tusaale, aljihaad. Qur-aanka in badan baad ku maqashaan jihaadka fii sabiili illahi caza wajal. Waxyaabaa la isweydiiyo ee xataa isweydiiyaan falaasifada reer galbeedku iyo aad su'aalaha la isku weydiiyo waxaa ka mid a: nin horta muxuu qofku naftiisa u huraa? Horta su'aal weyn wey, su'aal falsafiya wey. Hegel baa isweydiiyey, Nietzsche isweydiiyey, ha Karl Marx baa isweydiiyey, Farabi baa isweydiiyey, Kindi baa su'aal wey. Qof inuu yidhaahdo naftayda iyo dhiiggayga iyo dhuuxayga iyo xoolahaygaan u shubayaa, waan dhimanayaa, limaada? Maxaad u dhimanaysaa horta? Ya limaada? Fiir, aljihaad, Ilaahay saxaabadii wuxuu ku amray salaada, way wada maqleeno, waa la wada tukaday. Zakada bixiya, way wada bixiyeen. Sooma, aad baa loo soomay. Xajiya, xajkii baa la wada aaday. Uma jaaa alimtixaanu alakbar, imtixaankii weynaa ayaa yimid. Al arwaaxa waalanfusa waalamwaal, xoolihiina iyo hantidiina iyo muruqiina iyo maalkiinaba halkaa dhiga, fii sabiili illaahi u dhiga. Aljihaad. Ta'ahara almunaafiquun, halkaasay munaafiqiintii dib u gurad. Haddaba salaadda way tukanayaan, hadda salaaddii may diidin, oo zakadii may diidin, oo soomkii may diidin, oo xajkii may diidin. Maalintii la yidhi laakiin warbaashu xaggii aakhira la tegayaaye soo dadaala, ay yidhahdeen tahay naga daaya, ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Waa meelaha lays imtixaamayo diideen waaye. Marka qofkaas inuu hantidiisa bixiyo, uu bixiyo naftiisa, inuu bixiyo nasashadiisii, uu bixiyo ubadkiisii, uu ka tago ooryadiisii, uu ka tago raaxadiisii, uu ka tago, waxaan uu bixinaya waa maxay? Ma dan gaara mise waa dan caama? Jihaadkaa uu gelaya, tadxiyada qofkaasi uu bixinayo, ma isaga keliya ayuunbaa aakhira doon uun ah, mise wuxuu ka tegayaa ummad sharaf iyo cizi iyo magac iyo qiimo ku nool ayuu rabaa inuu ka? Marka tadxiyadan uu bixinaya intan leegi maxaa ku jira? Waxaa ku noolaanaya maxay? Ummadii baa ku noola. Marka nasashadiisii iyo ubadla jooggiisii iyo xoolo ilaashashadiisii iyo muxuu ka hormariyey? Inay ummaddu he inuu isagu taa intuu dhiibo. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Su'aalaha su'aal wey, waa su'aal wey. Jihaad baa loo baxaya, rasuulallahi baa la raacayaa, oday baa maxay toleen haddii bukuuro yahay iyo inankiisiibaa, inankiibaa odhanaya aabbo anaa tegiye, odaygii baa odhanaya aabbo nabigaa raacaya, adigu hablaha la sii joog. Markaasuu inankii odhanayaa aabbo ma waxaan janna ahayn baad u socotaa? May, jannaan u socdo. Dee jannada isma amaahiya abbaanba waan doonayaaye, meeshayna wada kaxay hanu israacne, maadaama nebigu meeshu dee Nebi Maxamed baa meesha maraye, meesha ha iga reebin, sala allahu calayhi warwaasi. Markaasuu odayga odhanaya ma sidaas ahaa? Haddaba inoo qorituur, haynu qorituuranno. Waa inan iyo aabbihii, inoo qorituura, ka ubadka iyo reerka u hadhaya iyo ka xabiibka raacahaya sala allah. Waa la qorituuranaya. Odaygii baa nasiibkiisii soo baxaya, inankiina hablihiibuu carruurtii buu harayaa. Dee waa baxaya odaygii weynaa, dagaalkii maxaad ka qaadanaya, waran ayaa kaga dhacaya qoorta halka dambe oo halkan ka soo baxaya. Dhiiggii ka daatay ee laabtiisii qooye markuu sii go'ayey ayuu odaygii wuxuu leeyahay wacajiltu ilayka rabbii litardaah, rabbow xaggaagaan u soo degdegay, rabbow raalli ma iga tahay?
Waxaad ku eegtaan bal caqliga basharka, waxaad ku eegtaan, war ninkan qori baa, war ninkan waa la dilay gowdha. Waxaan halkan uu degdegayaa waa maxay? Waxaan uu raadinaya waa maxay? Kadibna dee markaasuu maxay tole, aabbahay muxuu ku sameeyey? Ila aabbahay iiga waran, ma jannaduu ku jiraa? Markaas walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquuna farixiina bima aataahum. Hadda xag loo dhaqaaqahaya. Marka waa maxay? In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna he lahum aljanna. Ma fi wax kale. Yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Hada huwa. Marka hawsha halka waxaan uga soo qaatay tadxiyada intan leeg, qofku inuu malcaamad ka shaqeeyo, masaajid ka shaqeeyo, dacwada uu faafiyo, oo uu maxay dadkii buko lacag u aruuriyo, oo agoomtii maxay tole uu ogaado, uu hawsha halkaa maxay tole uu ku jiro, dana gaaru qofku leeyahay, soo maha? Limaada waxaan ugu jiraa markaa? Limaada? Ilan dan gaaroo khaas ile accountkii isaga wax gaaru kuma dhacayaane. Ha, dhowr container uu leeyahay maaha meeshan ileen idinku meeshan container kasoo dhaadhicisaane. Marka war qofkan waxaan wadaa waxa weeye wax weyn buu rabaa qofkan halkan inuu u hadho oo isagu hay. Suurat alcasr, xaqiiqat alfalaax. Suurat alcasr, acuudu billahi min shaytaan rajim. Walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu, cilmun bidaliilihi kow, camiluu saalixaat, cilmigii bay ku camal faleen, tawaasaw bilxaq, tawaasaw bilxaq. Waa kaas almaslaxat alcaama. Almaslaxat alcaama waa maxay? Maxaa inoo dana? Ha, waa fiirad. Marka afartii aayadood, afartii rukniyo ugu weynaa suuratulcasr ee Imaam Shaafici uu yidhi haddaana suuraddaa maahina wax kale ku soo dhaadhici lahayn Qur'aanka, lakafathum, wayba ku filnaan lahayd. Ayaa muxuu yidhi? Iimaan iyo camal iyo si wadareed danta guud uga wada shaqeeya oo weliba iskugu hiiliya, yani iskugu hiiliya. Watawaasow, way isku dardaarmaan, waa dardaaran, soo maha? Af Carabiga siduu ku yimid tawaasow, tafaacul wey, tafaacul calaa wasni tafaacul, soo maha? Wasni tafaacul bimacnaa waa kila tarafayn. War ila qabo, waan kula qabtay, alla fariid, alla haygu sii daynin, alla nin hawshaa waynu u baahannahay, alla adiguna ila qabo. Way isku bimacnaa mujtamacii, culture, thaqaafo mujtamacii waxa yaala, war maxaa inoo dana? Maha inaga teenna maanta taala, inaga teenna waxa taala weeye, war maxaa ku xiiqijiyey, maxaa ku xiijiye, dantaada raac. Innaga thaqaafadeenna maanta taala waa maxay? Maxaa ku xiijiye adeer? Maxaa kaa galay? Ama deked ha la qaato, ama dhul ha la qaato, ama bed ha la qaate, waraa shaqada lagaa eriyana dhankaaga ka qaadantaada nacdibini. Bismillah, hada huwa. Oo markaa xataa kii halyeyga ahaa kuma dhaca inuu hadlo, sababtoo cidda ugu dhowa aabbihii iyo hooyadii baa kula dardaarmaya, meesha iska fadhiy, shaqa dirqiga meesha kuu geeyey, lagu soo eriyina. Laakiin muxuu leeyahay Ilaahay? Walcasr, casrkaan ku dhaartay. Ilaahay baa dhaaranaya, jallad qudratuhu, waawgu waa waawulqasam, casriguna waa ku Ilaahay ku dhaartay. Ina alinsaana, aslu linsaani, jinsu linsaani, aadama oo idili khasaaruu ku jira, ila aladiina aamanuu, caqiida iyo mabda, camiluu saalixaat, cilmiga yaqaaneen ku camal falaya, deedna dhexdooda uu ka dhexeeyo inay isku hiiliyaan oo isku gurmadaan. Xaq buu ku taagan yahay daa kawriya, war xaq baad ku hadashay. Marka qofku markuu arko bulshadiisii iyo mujtamaciisii oo la garab jooga, maxay hiil laga ma dhiiranaya mise ma dhiiranayo qofku? Mise hadduu arka laakiin ciddii ugu dhowaado, islaantii uu qabay, ay tiraahdo de waa maxay, de waa ku sideysan kor ma hayne, ay tiraahdo, ma habranaya mise ma habranayo? Ilaahayna wuxuu leeyay watawaasow hee bilxaqi. Xaqa marka aad iskugu hiilinaysaan, dad buu xaqaasi dhibayaaye adkaysta. Watawaasow bisabri. Halla afartaasu markaa Ibn Alqayim wuxuu yidhi afartaa cidda helaa waa maqaamu lambiya, ambiyada xilkoodiibu qofkaasi maxay loo hayaa. Ilaahay buu rumeeyey, bidaliil iyo cilmi buu ku rumeeyey, camal saalixuu la yimid, cilmigiisiibuu ku camal falay, ma habranoo ma hiigsanoo ma dhuuman, xaqa ayuu maxay tolay uu sheegay, wixii dhib uga yimaada xaqana dulqaad iyo dhabar adeeg buu u lahaado, wacajiltu ilayka Rabbii litardaa ayuu maxay tolay u qaatay. Haadihi almaqaamaat haddii la isla helo maxaa samaysmaya markaa? Markaa lama rabo ummadda qof iyo laba lagama rabo, ee maxaa la rabaa? Ummaddu inay dhankaa ay u wada badato. Almaslaxat alcaama, bal ambiyada, suurat lambiya, suurat lambiya markuu Ilaahay ambiyada ka soo sheekeeyey, tawaatara qowlu lambiya, Way isku raaceen ambiyada Ilaahay markuu Ilaahay Suuratul Ambiya ambiyada inooga soo sheekeeyey: yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajraa in ajriya ilaa cala aladii fataranii afalaa tacqiluun. Bal inta nebiya, nebi walba markuu laba kelmood buu nebigu yidhaahdaa: Ilaahay horta keligii caabuda, wattaquun, Ilaahay ka baqa, Ilaahay caabuda, Ilaahayna ka baqa. Labadaa kelmadood nebigu ma yidhahdaa, muxuu daba dhigaa? Anna waxba idinkama doonaya, dar Ilaahay baan idiin wacdinaya. Iminka masdaad baad isoo shubaysaan idinku, maxaa naga dhexeeya? Waxba fi shay. Salaamu calaykum, calaykum asalaam. Haddaan qarmaca caawa siisaan, jazakum Allah khayr, mahadsantiin, jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Laa shay walaa yaxzanuun, ma fiish. Hada huwa. Ey yaa qawmi laa as'alukum calayhi ajraa. War waa maxay? Waxa aad qabanayso lilaahi u qabo. Magac ha ku sugin, mansib ha ku sugin, xil ha ku sugin, xigasho ha ku sugin, ha ku sugin. Ee waxaan wax ka ahaato maxay? Lilaahi ha ka ahaato, lilaah. Yaa qawmi, tolkayow, laa as'alukum, ma idin weydiisanayo, calayhi, diintaan idinku akhrinayo, ajran, aduun idinkama rabo. In ajriya, abaalkaygu, ilaa cala aladii fataranii, rabbigii ii abuuray baan ka sugayaa. Afalaa tacqiluun? War miydaan caqli lahayn, ayuu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, maa unzila ilayka hee min rabbik, wain lam tafcal famaa ballagta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Haddii markaa ambiyadu odhan lahaayeen ka warrama, warada maxayna daaliyey? Nin walaba gurigaaga iska fadhiya, naga daayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum qof laa yadurukum man dalla idaa taas. Tuula Ilaahay ku caasiday, markaasuu Raxmaanku u soo diray malakulcadaab. Tuuladaa u tago, cawda u soo goo buu yidhi. Malagkiibaa tuuladii yimid. Tuulada cidhifkeeda iyo darkeeda shise nin saalixoo cibaadaysanayaa ku jira, dadkan xumaha kuma jiro. Malagkii waa noqday, Raxmaanku u noqday, wallaahu aclam, Ilaahay baa og. Markaasuu yidhi: Rabbow, tuuladaad ii dirtay eed iigu tidhi ku bax, dee nin fiican baa ku jiro cibaadaysanayo, waxa ay qasayaan aan ku jirin, maxaan ka yeelaa? Muxuu yidhi Ilaahay? Bihi fabda. Tuuladu ha dambaysa, horta isaga soo duub buu yidhi, isaga soo duub, isaga hee soo qabo. Bismillah. Eesh alcilla? Haba caabid ninkaniya, hada caabid, caabid waayo ninkaan halkaanuu cibaadaystayo, adkaartu aad u akhriya, waa fiican yahay ninkan. Bihi ibda waa maxay? Kelmad buu markaa yidhi: liannahu lam yatamacar qatu wajhahu lilah. Weligii dar Ilaahay uma cadhoonin. Xumaha magaalada ka dhacaya iyo macsiyada ka dhacaya iyo Ilaah diidnimada ka jirta iyo waxa la hayo, iska daa inuu yidhahdo waar joojiye, ee maalin Ilaahay daraaddii uma cadhoonin. Waa halka Abubakr Sidiiq uu yidhi: ayunqasu diinu wa ana xay? Sidee war madiintu Nebi Maxamed aanu la garab joogno 23-ka sanneenu dhiig iyo xoole wax walba u bixi ayaa aniga oo nool maanta la nusqaamini? Wallaahi man manacanii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu lirasuuli illah lajaahadtuhum calayh. See waay? Waa sidee? Ayunqasu diinu wa ana, ayunqasu diinu wa ana xay. Intaas horo dhac weey. Intaas maxay tahay? Muqadima waaye. Ha waxaa la dhigaa qolooyinkan fiqigiina fiqiga akhrisataa, waxaa jira waxa la yidhaahdo alqawaacid alfiqhiya, alqawaacid usuul alfiqh, alqawaacid alfiqhiya oo fiqigaa lagu shaandheeya, lagu furfura. Hal qaacidaan markaa darsigan arkay oo qaacida fiqhiya ku jirta. Qaacidadaasaa waxaan rabaa inaan ku dabaqo darsigeenna maanta. Marka dhanna qaacida fiqhiyan qaadanay, dhanna darsigeennibaa baxay, ziyaadat lkhayri khayrayn. Maxay leedahay alqaacida alfiqhiya? Almaslaxatu alcaama muqadamatun cala almaslaxati alkhaasa. Waa qaacida fiqhiya. Danta guud ayaa mudan in laga horumariyo danta gaarka. Halkan oo kale iminka wadada weyn oo kale, halkaasoo kale dhismaa ku beegmay, dowladdii baa tiri waddadaasaan u baahannahay in la ballaadhiyo oo maxaytoolay la weyneeyo. Waddada in la weyneeyo oo la ballaadhiyaa ma dan guud ba mise waa dan gaara? Waa dan guud. Dukaanka cidhifkaa ku yaalla ma dan gaara mise waa dan guud? Waa dan gaara. Sharcigu muxuu leeyahay tee la horumarinayaa?
Ninkana ma la dulminaya mise wixiisii baa lagu ambabixinayo fiican? Si fiican baa loo ambabixinaya isagana. Haa, cagta yaan lagu taagin, liciisa boob lagaga qaadan ma. Waar imisay kuu joogtaa baa la leeyahay, intaasay joogta, waar intaana ku darso. Subxaana rabbika, hadda sii soco, hadda Berber ha qurux badnaatay, magaaladan adigaa lehe, magaaladaadi baanu qurxinaynaa. Labu isla helay markaa, magaaladiisiyo loo qurxiyey iyo wixiisiyo la siiyey, laakiin almaslaxa alcaama ayaa ka horumarsan maxay? Almaslaxa alkhaasa. Waaya, bal markan waan idin sheegay addiinu walnafsu walcaqlu walnaslu walmaalu, soo maynu sheegay shantii? Hadda fiir bal aayaddan Qur-aanka ila dhegaysta. Markuu Ilaah xoolaha ka hadlaya, xoolaha soo xooluhu maaha maqaasida islaamka, soo shareecadda ka mid ahaa? Aayadda ila dhegaysta oo ila yaab, anu waa yaabay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Walaa tu'tuu assufahaaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawlan macruufa. Suurat Nisa. Waay, maxaa laga hadlayaa? Sufahaa. Sufahaa waa qof maankiisii aanu ku filnayn inuu maamulo hantidiisii. Markaa waa safiih. Markaa maxkamaddaa la geynayaa, dadkiisiibaa maxkamadda geynaya, waxay odhanayaan kani xoolihii ma maamuli karaya eh ha loo dhiibo cid xoolaha u maamusha, hugiisa iyo dharkiisa iyo cuntadiisana ha laga siiyo, reerkiiyo ubadkiina ha loo masruufo, xoolaha loo maamulo. Hadi aaya bal haddaba bal khitaabka ila dhegayso. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tu'tu sufahaa'a, ha siinina wax magaradka, amwaalakum. Kelmadda i calaamade, amwaalakum mise amwaalahum? Qur-aanku muxuu leeyahay? Amwaalakum. He, xoolaha ma inagaa lale sufaha mise isagaa leh? Cidda maxkamadda geynaysaa soo dadkiisa ma aha? Xooluhu soo xoolahoodii ma aha? Soo ma aha markaa in la yidhaahdo walaa tu'tu, ha siinina oo ha u ogolaanina assafiih, wax ma garte, xoolihiisa inaanu ku takrafaline ka qabta. Maxaa aniga igeliye xoolihiisa? Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum maxaa loo yidhi? Tafsiirkaa waxaan ka helay Ibn Caashuur, Altaxriira watanwiir, asheekh Maxamed bin Taahir Caashuur Atunusi ayaa ka helay. Wuxuu ku leeyahay, fiiri, subxaan Allah, muxuu yidhi? Amwaalakum adaafa almaala ilaa damiiri almukhaatabiin, amwaalakum laa amwaalahum. Almaal fi daahiri, daahirka haddaan qabsanno, xaqun limaalikiih, safiihan iyo dadkiisaa leh, ma innagaa la leh? Laakiin cinda ta'amuli buu yidhi, cinda ta'amuli, Qur-aankana ta'amul baa raba in lagu akhriyo daahirku, laakiin cinda ta'amuli fiihi xuquuqu lummati jamcaa, wa kaana Allaha, Ilaahay inuu ina barayo waar ummadda hantideeda si gaaraba ha loo lahaada eh ilaalinta la ilaaliyo hantidaa gaarka loo leeyahay hadhow toole manfacadeeda guudi innaga ayuu inagu soo noqone. Shuuf, marka tujaarteeda inaan ilaashado anay dan iigu jirtaa ama igu jirta mise iguma jirto? Zakaad ka qaadi, masaajid baad ka dhisi, jihaad baad ka kaxayn, malcaamad buu furi, hawl baad ka geyni. War misaad hoos gashaa ka qaadi wax waa ka Cabdillahi baan garanayaabad. Haa, fiir hadda, laa xadda walaa xisaab. Marka eeg, halkaas wuxuu ku leeyahay hantidii isaga ayaa leh, laakiin Qur-aanku wuxuu ina leeyahay idinkaa leh, amwaalakum waad la leedihiin. Haa, ganacsatada bakhaarlayda waad la danba idinku jirta ee wixiina ilaashada. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu wa ardaah qaala, kaas aayadda waxaan kaga baxayaa qaacidadaasi. Hal xadiis baan sheegi ama laba xadiis oo isna qaacidada sugaya, leanna qawaacidka waxaa laga qaataa Qur-aanka iyo sunnada laga qaataa. Muxuu yidhi? Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala nabi sal slam: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can altalaqi wa an yabiica xaadirun libaadin. Fiqhu lmucaamalaat aad ku dhigateen, kitaabulbiyuuc ayaad ku dhigateen, Buluuqulmaraamna waa ku jiraa, kutub badanna waa ku jiraa. Hadda fiir, waa maxay macnuhu? Abu Hurayra wuxuu yidhi nebigu wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam can atalaqi iyo an yabiica xaadirun libaad, waa laba. Atalaqi waa maxay? Miyi baa iminka laga keenayaa xoolo, Berbera miyigeeda dad baa imanaya, xoolay Intaanay Berbere soo gelin magaalada ayaan ordayaa, suuq waxaan kula kulmayaa bartamaha cidhifka magaalada. Imisaa sidaa? 200 oo neef. Hoo, intanoo anaa kaa iibsanaya, iska tag adigu. Miskiinkaasi ma oga sicir suuqa intuu yahay, suuqu Berbere intuu yahay ma oge. Anuunbuu ka qaada intii yareede. Isna wuxuu isleeyahay, waar intaad halkaa ku jabi lahayd kana jumlad kaaga qaadee, jumladda iskaga tag. Waa reebay nebigu taa sala allahu calayhi wasalam, waa reebay talaqi rukbaan buu reebay nebigu sal slam. Oo intaad magaalada ka baxdaan dadka bidaacada diba miyiga idinka keenaya, inta aanay ogaanin sicru suuq, intaanay ogaanin, dee halkaa ku cawarina dadka, ayuu rasuulku leeyay sala allahu calayhi wasalam. Hadda maxaa ku jira? Hadda fiiri, waxaa ku jira ninkan isagu cararay ee ninkaa xoolaha wada cidhifka magaalada ugu tegey, dantiisa guudi maxay ku jirtaa? Dantiisa gaari maxay ku jirtaa? Inuu xoolaha ka qaato isaga oo jaban, soo maha? Nebigu muxuu dhowrayaa? Magaalada Berbere buu leeyahay ha hesho xoolo badanoo ha lagu baratamo suuqa, kan keenayna ha helo manfac, suuquna ha kala socdo, yaanu nin u xidhnaane. War baasha kala wada. Shuf rasuulullahi, shuf alfiq. Markaad fiqi mucaamalaadka akhriyaysaan, dee ha ka hortagin, ha odhanina. Waa in qaacida laga dhaliyaa, qaacide laga dhaliyaayo. Saddex qodob baan gelin iminka. Siyaasadda waan gelin, markaas aad u dhegaysato, siyaasadda waad jeceshiine. Idaa maamulkana waan gelin, iqtisaadkana waan gelin, akhlaaqdana waan gelin. Hada alxadiis nafsuhu waayahay. Kaas talaqi rukbaan ma fahanay? Waaya. Wa an yabiica xaadirun libaadin. Nin reer miyaa imanaya, 10 kiilo wuxuu wadaa subaga adhiga ma laga cunaa kan subaga adhiyuu wadaa, 10 kiiluu wadaa, 10 ayuu qaada. Haye, markaasuu maxay tolay in adeerkii baa la kulmay odhanaya, war magaalada ha ku jactadiine, masaariif badan ayaanay kaa bixine, anaa kuu iibinaye, odhadoo iska tag adigu, anaa hee kuu iibinaye, odhadoo adigu iska tag. Wa an yabiica xaadirun libaadin ka yimid ma wuu iska tegayaa markaa, wuu iska tegayaa miskiinkii kanaa markaa iska sugaya oo iska haynaya 10kii litir. Markuu arko sicirkiioo cirka maraya ayuu u iibinayaa. Ninkii yimid ee maanta 10ka litir iska watay, haddii suuqa lagu sii dayn lahaa, ummaddu ma ka faa'idi lahayd? Isaguna ma degdegsan yaho, ma odhan war waxa iga iibsadaha iska tagee? Ma la kala ummaddu ma kala qaboobi lahayd? Haa, laakiin markuu maqsinkan anaa kuu xeraynaya, adigu sii soco, inta yarna ku sii shaaheeyo, halkana sonkor ka sii qaadoo sii soco, inta kalena waan kaa daba keenayaaye, ummaddii maxaa ku ziyaadaya sicirkiiba? Nahaa rasuulullahi kaana maslaxa alcaama mise maslaxa khaasa? Maslaxa caamuu nebigu dhisaya sala allahu calayhi wasalam. Soo ilama socotaan? Xadiiska saddexaad isagana fi lmucaamalaat, isaguna waad akhridaan isagana, man ixtakara fa huwa khaati'un. Marka baan ka soo dhaadhiciyey halkan daqiiq ah, waxaan bakhaaradii baan afka u geliyey, waan iska xidhay. Maanta waa imisa? 3. Iska sug, ha i xidhnaata halkaas. Suuqii oo dhan baa baxay, suuqii oo dhan baa laga wada iibsaday. Deedna markaa baashii dhammaatay ayaan idhi, yasug horta yar kulaada sicirku ya. Maanta waa imise? 6. Soo daa haddaba, cid kaleba ma haysa aniga mooyaane, cid kaleba hee ma hayso. Maslaxadayda gaarkihi ma iigu jirtaa inaan waxayga ku xidhan meel mise iguma jirto? Maslaxadda gaarka ah, maslaxada caamkaana ma tahay? Oo naabta soo daa, 3 bay tahay ummaddu, saddexda haba ka sii jaba eh. Man ixtakara fa huwa khaati'un. Qofka ixtikaar la yimaada, weliba ixtikaarku wuxuu sida Imaam Nawawi odhanayo wuxuu khaas ku yahay filquut, quudka daruuriga ah ee dadku aanay la'aantii noolaan karaynin, badarka la cunayo ayuu asal ku yahay, ayuu ku yahay maxay. Nacam, idan kaana ma fahnay. Alixtikaaru maslaxatun khaasatun lilmuxtakir. Ninkan isagu muxtakirka ah dangaaraa ugu jirta, laakiin dantii guudee ummaddu waxay ku jirtaa alaabta sii daa, sicirku ha jaba eh. Teebuu islaamku horumarinaya markaa? Ma ta gaarkaa mise ta tacaamka ayuu islaamku horumar? Halkaana ma fahanay? Markaa qaacidadii aayad qur'aan aynu u helnay, walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, laa yabic baadi lixaadir, iyo talaqi alrukbaan, iyo xadiidkii almuxtakiru khaati'un. Soo warcad maaha? Waaye haadihi alqaacida, qaacidada iminka aynu dhignay fiqiga, aynu aayadda qur'aanka iyo saddexda xadiis aynu u helnay, aynu ku adkaynay, dee haddii la horumariyo oy qaacidadaasi ay caan noqoto, maxaa ka dhalanaya?
Haddii la ag marana oo lagu dhaqmi waayo, maxaa ka dhalanaya? Bal waxaad ii egtaan haddaba qaacidadaas. Qaacidadu maxayd? Qaacidadu maxayd aynu ka hadlayna? Maxay qaacidadu? Yaa ii sheegi karaa? Almaslaxatu alcaama muqadamatun cala maslaxati hadi alqaacida. Ku celi, sheekh. ايش على بربراوي وكها فريد، هذا كلام صح. Fiiri hata, allahuma salli calaa sayidina. Waxaan doonaya inaad iga hadhin baan doonaya. Macallin baan aho, waa inaan xoogaa idin yar hayo, yar yar. Haa, intaa un baan rabaanu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, haddaba qaacidada.